Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaanu mahad celinaynaa, mahad Ilaah baa iska leh. Ilaahay nagu guuleeyey baddeennii iyo dhulkeennii la sheegtay ee Kenya nagu sheegatay, iyadoo wadata rag jaajuus amba dabadhilifyow ah, iyadoo wadata oy ku dhiirigelinayaan inay baddeenna sheegtaan Kenya, iyagoo ku garab siinayay jawaasiis Soomaaliya. Laakiin Ilaahay baa inooga hiiliyey, Ilaah baa inooga hiiliyey. Baddeenii Soomaali baa heshay. Kenyana beentii ay sheegaysay runtii baa ku soo baxday. Kenya iyo intii jaasuuska u ahayd iyo basaasiinteedii iyo dabadhilifyadeedii iyo qarandumiskii ay wadatay iyo house niggerskeedii cadceeddaa ku soo baxday. Runtii baa ku soo baxday. Runtii markay soo baxdana waxa sii yaraata beenta. Siidhigaa lagu afuufayaa. 3 cisho kadib ayaa beentii leedhka lagu shidayaa, siidhigana waa lagu afuufayaa. Way xamili waayeen iyadiiyo tiimkeedii, tiimkii Soomaaliyeed ee wadatay way xamili waayeen. Qaran markuu dumo sidii Soomaaliya oo kalea, cid walba way hunguraysaa. Cid walba waan ka filaya inayna hungurayso, laakiin tii Kenya oo tabcaan ahayd oo mubahdil ahayd inay Soomaali hawaysanayso ma malaynin, amba dhulkeeda hawaysanayso. Laakiin kuwa dabadhilifya ah ayaa ku dhiirigelinaya Kenya oo hor socday, amba waxaan af Soomaaliga horgalka lagu idhaahdaa ayaa waday. Baddanna waxay yidhaahdeen Kenya waxay leedahay qolaa noo seexday. Qolo wax seexi karaa ma jiro. Hadalku waa qowlku, waa qowlkii uu yidhi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi baddan waxaa iska leh carruurta Soomaaliyeed dhalan doonta iyo kuwa ay dhali doonaan ayaa iska leh khayraadka badda ku jira. Cidna lagala hadli maayo, cidna wadahadal lagala gali maayo. Wixii seexeena waa been. MOU baa la seexay tiri Kenya. Iminka intaasay la hordeysaa MOU da Kenya. Ciddii ku seexday waad garanaysaa, cidday wax idin dhex mareenna waad garanaysaa, raggii kala sheekayso. Laakiin qarankan iyo ciidan iyo calanka Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu usoo diray in la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo badbaadiye ah. Badbaadiye Ilaahay usoo diray weeye. Badda uun maaha, ciiddaa loo soo diray oo calanka loo soo diray oo shicibka loo soo diray oo qaranka loo soo diray oo ciidanka loo soo diray oo ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo hankeedii iyo sharafteedii inuu soo celiyo iyo Ilaahay u soo diray. Wuuna joogayaa, weligiina wuu joogayaa Farmaajo. Waa samaawi, xagga samadaa laga soo diray. Ilaahay baa ummaddan baabaday u soo diray. Kooxdan Gasiire joogta, sideedda nin ee isku reerka ah ee halkaa joogtay, wax walba way isku dayeen, riwaayad walba way soo mataleen, wax walba way soo sameeyeen, qorshe walba way soo sameeyeen, filin kasta way soo sameeyeen, way jiiteen Farmaajo, dhan walba way jiiteen, laakiin way qabani kari waana uu ka soo dhex baxay. Iron Man buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa nin bira. Soomaalida tiraa birtuu calashaday, nin birta calashadoo kasoo dhex baxay wey. Si kastoo la yeelay waa la celini kari waayo. Kenya walaa kayraha iyo cid kale midna toona ma hor joogsan karayso iyo rufyaanin ay wadato amba house nigger. House nigger kale waxaa la idhahdaa addoonka guriga ka shaqeeya ee ninka wax addoonsada, dharka u maydha, ee u kaawadeeya, ee dharka u xidha, ee cuntada u kariya, ee siiya cuntada weliba, ee kursiga u qaada, ee geeya meesha laga shaqeynaya, kursiga u dhiga, ee dadka dadkiisaana dilay, addoonta garaaca ee shaqaysiiya, kaasaa la yidhaha house nigger. Markii dadka madoobay xoreenna waa la gubay, iyaga xoroobeenna waa la gubo, baaqigiina kaniisadahay galeen. Annagana house niggerskayga waan ognahay. Soomaaliya markay burburtay, dalku nagama burburine, dalkoo keliya ma burburine, dadkiibaa burburay, siyaasigiibaa burburay. Siyaasiga Soomaaliyeed uu iibaan laayahay, siyaasi tuuga, siyaasi dabadhilifa, siyaasi iibaan beelay, siyaasi musuq maasuq ku jira, siyaasi dad kale u shaqaynaya. Siyaasigiibaa inaga burburay innaga. Siyaasi bilaa sharafa oo bilaa karaamada oo bilaa dadnimo ah oo bilaa damiira oo siyaasadda iyo cidduu ka mas-uulka iyo cidna aan dhowrayn oo cid walba kabaqaad u ah, waan maqli jirnay kabaqaad, kabaqaad u ah, oo dharka u xidhaaya oo macawsaha u xidhaaya oo shaararka u xidhaaya ayaa inagu soo baxay oo halkaa ka hadlaya maxaan cunaaye. Waxaasoo midha baa inagu soo baxay. Arrinkanu sameeyey Roblana isaga keligii uguma horreyne, boqolaal kalea ka horreeye, laakiin waa la kala farsamo badnaa. Xaarka waa la wada cunaaye, laakiin baasha dooradu xaarka way wada cuntaaye, laakiin aftirtirkii ayay isku dhaantaaba layidhi. Kuwo kalea ka horreeyey, laakiin way isqarin jireen. Isaguse waa mubahdil.
Qarannimadan iyo statemankan iyo darajadan la saaray nin garanaya ma ahayn. Nin qabiil uga wen yahay bay ahayd, nin dhaqaale uga wen yahay bay ahayd, nin dabadhilifnimo inuu dad kale dabadhilif u noqdo ay uga weynta ahayd. Laakiin annagu Kenya waa la hadalay 100 jeer, Soomaali aqoon-yahan iyo meel walba waa lagala hadlay, laakiin way diiday Kenya. Soomaalidu waxay tiraa, futa haddii la dhaqo oo la dhaqo oo la dhaqo, wixii ka iman jiray unbaa ka imanayo. Weliba taa doofaarka ku taalla, qoladaa sanka waaweyn, waxoodii unbay dee la soo baxeen. Si kastoo wax loogu sheego waxba kama shaqaynayaan. Doofaar waa doofaaro. Marka qarannimadii Soomaaliyeed way soo noqotay, baddeennina way noo soo noqotay. Kuwii markhaatiga u furayeena maanta naqariyay bay yay taagan yihiin. In Cumar Geelle oo aniga faamilkayna adeerkaya meeshuu isku qarinaya garan mayno. Cadhada uu Farmaajo u qabo ayuu qaranka Soomaalida ku barbariyo doonaya. Sida kuwa Gasiiro jooga cadhada ay Farmaajo u qabaan ayay qaranka Soomaaliyeed ku duminayeen. Cadhada ay Farmaajo u qabaan bay qaranka Soomaaliyeed ku duminayeen oo Kenya u raaceen. Waxay u haystaan Kenya iyo Farmaajo inuu haysto iyo ishaystaan, laakiin Kenya iyo qaranka Soomaaliyeed baa is haysta. Farmaajo waa qaran, Kenya doodnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baa is haysta. Ismaaciil Cumar Geelle, adna Kenyaad usoo markhaati furtay, markhaati beenaad u furtay. Aniga in adeerkay baa tahay, waa kugu ixtiraamaya saad ii soo dhaweysay markaa gurigaaga, meeshaad xafiiskaaga kugu imiday iyo sidaad ii qaabishay, waa kugu ixtiraamaya. Laakiin sharaftayda iyo karaamadayda iyo aqoontayda iyo caqligayga iyo damiirkayga iyo maskaxdayda iyo garaadka Ilaahay siiyey adiga kugu taageeri maayo. Waxaan ku taageerayaa Farmaajo, aqoontaydaan taageeraya, dadnimadayda ayaa taageeraya. Soomaaliduna sidan anagu ay hadday wada gaadho horaa loo soconaya. Heerkaa anigu aan joogo maanta inaan qabyaalad adiga kugu taageerayn, adigoo faamilkaygii. Soomaaliyana hore u soconaysa, qarankana uu soconaya. Kenyana ma diidi karto maxkamadda adduunka. Been bay sheegtay, nafteeda been u sheegtay, Ilaahayna been bay u sheegtay, ummadda dunidana been bay u sheegtay. Way ku qasban tahay inay fuliso go'aanka maxkamadda, amba ha orodo amba ha joogto. Iyadiyo dabadhilifyadeedu midna ma diidi karaan, way ku qasban yihiin. Qaranka Soomaaliyeed ha jiro, Madaxweyne Farmaajona ha noolaado, idinkuna Soomaalida wadaniinta.